Saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay gudaha u galeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiishan ayaa waxay isugu jiraan xubno diblomaasiyiin ah iyo kuwa ka socda ciidamada kala duwan ee dalka Ingiriiska, kuwaas oo xerada Gooja Cadde u tagay sidii ay usoo indhindhayn lahaayeen ciidamada halkaasi ku sugan ee ka mid ah ciidamada Somaliland. Ilo hoose waxay sheegayaan in saraakiishan xerada Gooja Cadde ay geeyeen hub, rasaas iyo saanadaha ciidanku ay isticmaalaan. Gaadiid dagaal oo Ingiriisku ugu talagalay Somaliland ayaa lasoo wariyey in xerada Gooja Cadde gudaha loo geeyey. Xogo kale waxay sheegayaan in saraakiishan ay sidoo kale ciidamada Somaliland ay ku wareejiyeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaas oo mararka qaar si toosa weerarada u fuliya, sidoo kalena mararka qaarna soo duuba xogaha kala duwan iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan ciidamada huwanta SSC. Qalab kale oo ciidanku ay isticmaalayaan ayaa lasoo wariyey in saraakiishan ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale saraakiil dhowr ah oo ka mid ah kuwa Somaliland, si gaara saraakiisha maanta la kulantay xubnahan ka socda dowladda Ingiriiska oo daafurka u warramay, waxay xaqiijiyeen in xubnahan qeybtood ay si weyn markaasi usoo gudbinayeen xogo iyo macluumaad. Waxay sidoo kale bilaabeen in tababaro ay siiyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyagoo bogaadiyo howlaha kala duwan ee ciidamadu ay ka wadaan gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Ingiriiskana waxa ay si toosa shaaca uga qaaday mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaaladaas, waxaana ay tilmaamtay in dowladda Ingiriisku ay si weyn u taageerayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna taageerayso xogaha iyo waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool. Safiirka dowladda Ingiriiska waxa uu tibaaxay in uu si weyn ugu garab taagan yahay xukuumadda Somaliland in ay dib u soo ceshato deegaanadii maalmihii u dambeeyey gacanteeda ka baxay. Haddaba durbe waxaa soo baxaya oo dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in hubkan, saanadan ciidan iyo garab istaagan dowladda Ingiriisku ay u muujinayaan xukuumadda Somaliland. Haddaba waxaa si toosa arrimahaasi oo idil si weyn uga xumaanaya xubnaha kala duwan ee huwanta SSC. Maalmihii u dambeeyey xubnahan waxay isku dayeen inay sameeyaan xiriiro caalami, iyagoo la xiriiraya hay'ado kala duwan, kuwaas oo ay ka dalbanayeen in kaalmo ay muujiyaan. Balse dowlado kala duwan oo ka mid tahay dowladda Itoobiya ayay kulamo iyo xiriiro kala duwan la sameeyeen xubnaha ugu sareeya huwanta SSC, balse uma suuragelin in ay ka helaan wax taageera haba yaraatee. Dowladahan waxay xushmeynayaan xukuumadda Somaliland, waxaana dhulkaasi ay u ogsoon yihiin in ay xukuumadda Somaliland dhul ay maamusho uu yahay. Dhanka kale haddii aan eego, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi goor dhoweyd waxaa kasoo baxay dhowr qodob, kuwaas oo lagu go'aaminayo xaalka akiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameynayay kulamo uu la yeelanayo xubnaha kala duwan ee u arko in ay wax ka bedeli karaan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si gaar ah dadka indheergaradka, khubarada dhanka amniga, saraakiisha ciidamada iyo xubin kasta oo madaxweynuhu uu u arko in ay wax kabedel ku sameyn karto xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciidamada waxa uu ku wargeliyey in loo baahan yahay in heegan toosa ay galaan, iyaga oo sidoo kale loo sheegay in ciidamadu diyaargarow xoogan ay sameeyeen. Ilo hoose oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa daafurka wararka waxay u sheegeen in madaxweynuhu uu markan si toosa u go'aaminayo guluf dagaal oo xoogan oo lagu qaadayo dhammaan saldhigyada ciidamada huwanta ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu dambeyn sugayay taageerada dowladda Ingiriiska, haddana gacanta ayuu ku dhig ayaa la leeyahay. Horey xukuumadda Somaliland waxaa garab istaag ugu muujiyey dowladda Mareykanka, dowladda Itoobiya iyo hay'ada caalami, kuwaas oo intooduba si toosa u abaarayay in xukuumadda Somaliland dagaal iyo weerar dulmiya oo aan loo meeldayin inay ku soo qaadeen ciidamo huwan ah iyo dhinacyo kala duwan, kuwaas oo markii horeba ka xumaa nabadda ay ku naaloonayeen shacabka reer Somaliland. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kasoo kordha xaaladahaas.
Daafurka ayaa si toosa idinkugu soo baahin doona ee nala socda.